Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah safiirkii dowladda Itoobiya oo si qasab ah looga saaray magaalada Muqdisho kadib markii uu iska dhagatiray amarkii dowladda Soomaaliya ee ahaa inuu dalka kaga baxo muddo 72 saacadood ah. Somalilan oo gacanta ku dhigtay gaari uu leeyahay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo hub iyo shidaal u waday ciidamada SSC Khaatumo ee ay ishor fadhiyaan kuwa Somalilan. Dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta oo sheegtay inay tuhmayso in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku lug leeyihiin weerarkii lagu laayay saraakiishooda bishii Februari ee ka dhacay xerada Genaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa faahfaahino dheeraad ah oo la xidhiidha howlgal gaar ah oo 50 xubnood iyo horjoogahoodiiba looga dilay kooxda khawaarijta. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo raacaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa ka saartay magaalada Muqdisho safiirkii dalka Itoobiya kadib markii uu dhayalsaday amarkii ka soo baxay dowladda oo lagu sheegay inuu 72 saacadood gudahooda kaga baxo waddanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaa 4tii bishani ku amartay safiirka Itoobiya u fadhiyay magaalada Muqdisho, Ambasador Mukhtaar Maxamed Waare, inuu dalka kaga baxo muddo 72 saacadood gudahooda kadib tallaabooyin xadgudub ku ah Soomaaliya oo ay qaaday Addis Ababa. Safiirka waddanka Itoobiya ayaa dhayalsaday amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya, waxaana uu dib kaga dhacay wakhtigii la siiyey oo ahaa 72 saacadood, taasoo ka caraysiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida ay soo xigatay warbaahintu, shaqaale ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaana tegay xarunta safaaradda Itoobiya ee magaalada Muqdisho, iyagoo u sheegay wakiilka Addis Ababa inuu hadda ka baxo dalka, haddii kale isagoo dullaysan laga saari doono ayriboorka Aadan Cadde. Shakhsiyaad ku dhow wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in saacado dheeraad ah uu dib kaga dhacay waqtigii loo qabtay wakiilka Itoobiya markii ay halkaasi u dirtay wasaaraddu qaar ka mid a xubnaha xafiiska si ay u siiyaan digniin kama dambays ah oo lagu sheegayo inuu qaab degdeg ah kaga dhoofo ayriboorka. Danjiraha dowladda Itoobiya Mukhtaar Maxamed Waare ayaa la tilmaamay inuu ku andacooday cudurdaar dib u dhigay inuu fuliyo amarkii dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu ku baxo saacadihii loo qabtay. Hase ahaatee, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay arrinta u arkaysay mid la xidhiidha inuu dhayalsanayo wakiilku amarka ka soo baxay dowladda. Xubnaha ka socday dowladda Soomaaliya ee tegay safaaradda Itoobiya ayaa u sheegay wakiilka in saacadaha soo aadan loo soo diri doono ciidamo xarunta safaaradda, islamarkaana halkaasi isagoo dullaysan ay ka saari doonaan wakiilka Itoobiya si looga dhoofiyo ayriboorka Aadan Cadde. Wararku waxay kaloo intaa ku darayaan In wakiilka Itoobiya ay filanwaa ku noqotay falcelinta dowladda Soomaaliya iyo qaabka ay u sheegtay inay ula dhaqmi doonto haddii aanu si degdeg ah u fulin amarka dowladda ee ka bixitaanka dalka. Halkani waxaa loo soo diri doonaa saacadaha soo aadan ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, kuwaasoo albaabada u laabi doona safaaradda, adigoo dulaysanna ku geyn doona ayriboorka Aadan Cadde si lagugu dhoofiyo dalkaagii, ayay ku yidhaahdeen xubnahaasi tegay xarunta safaaradda wakiilka Itoobiya. Ugu dambeyntii, safiirka dowladda Itoobiya ayaa ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dibna ugu laabtay Addis Ababa 8-dii bishani oo ah 4 maalmood kadib markii uu soo baxay go'aanka dowladda Soomaaliya. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiyey magaalada Addis Ababa ayaa horay u fuliyey amarka dowladda Soomaaliya ee ahaa in uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho si ay u yeeshaan isaga iyo dowladdiisu wada tashiyo dheeraada, kadib markii uu aada u xumaaday xiriirka labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Xiisadda labada waddan oo soo bilaabatay horraantii sanadkani 2024, markii uu Abiy Axmed heshiis sharci darraa la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo dhabaha u xaarayay in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda Soomaaliya, ayaa Itoobiya waxay mar kale ku dhiiratay inay samayso xadgudub ka dhana madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Tallaabadaasi hore ee xadgudubka ahayd, islamarkaana Itoobiya ay ku muujinaysay damaceeda indhala-aanta ee ay ku raadinayso qeyb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya, dowladda Muqdisho ma aanay cayrin safiirka Addis Ababa, balse waxay go'aankani qaadatay kadib markii Itoobiya ay heshiis kale la gashay maamul goboleedka Puntland oo isaguna sheegay in uu ka hoos baxay xukunka dowladda federaalka ee Soomaaliya si lamid ah Somaliland. Kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa laga soo saaray in safiirka Itoobiya uu iskaga baxo magaalada Muqdisho, sidoo kalena la xiro qunsuliyadaha Itoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, go'aankaasoo ay ku raacday wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ayaana waxa uu sheegay in aanay dowladdiisu waxba kala soconin go'aanka carada leh ee ka soo baxay dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu soo cayriyey wakiilkoodii u fadhiyey magaalada Muqdisho. Somaliland ayaa gacanta ku dhigtay gaari uu leeyahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, kaasoo hub iyo shidaal u waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo fariisin u ah maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Ciidamada sirdoonka Somaliland ee NIA ayaa ilawareedyo aada lagu kalsoon yahay waxay noo xaqiijiyeen inay qabteen gaari nuuca xamuul ka qaada oo uu leeyahay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kaasoo hub iyo shidaal ku daabulayay deegaanada SSC Khaatumo. Xogaha lagu kalsoon yahay ee aynu helnay waxay xaqiijinayaan in gaarigaasi uu ka dhaqaaqay magaalada Hargeysa, islamarkaana uu leeyahay xildhibaan Casoowe oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante kana tirsan golaha wakiilada Somaliland, isagoo gaarigaasi hadda uu ku xiran yahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gaarigani ayaa lagu qabtay magaalada Ceeri Gaabo isagoo rabay inuu Laascaanood ka galo dhanka Sanaag, waxaana saarnaa sida xubno sirdoonka ah ay xaqiijiyeen 47 kartoon oo rasaasa, 13 qoryaha diiradda leh ah ee snaybariska loo yaqaano iyo 21 fuusto oo shidaal ah. Waxaa sidoo kale ku jiray oo saarnaa gaariga raashin. Sida muuqatana gaarigaasi waxa uu kusii jeeday goobaha ay fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo si uu u gaarsiiyo saadkaasi. Waxaa socda qorshe Somaliland ay waddo oo ay ku doonayso inay gaarigaasi Shaambooga ah kula wareegto xildhibaan Casoowane ay ku soo oogto dacwada ka dhanaha xasaanadiisa, iyadoo ku eedeynaysa basaasnimo iyo inuu si qarsoodiya ula shaqeeyo SSC Khaatumo. Xildhibaanka gaarigani lagu qabtay hubka iyo shidaalka iska leh ayaa ka mid ah xildhibaanada ugu afka gaaban baarlamaanka, wuxuuna ku abtirsadaa xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Dhanka kale, arrintani oo hadalhayn badan abuurtay ayaa dad badan ay ku tilmaameen sirqool loo dhigay xildhibaanka, maadaama uu horay uga tirsanaa xisbiga Kulmiye, haddana uu u diga rogtay dhanka xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, sidaa daraaddeedna ay amaamudayso xukuumaddu qorshe ay ku sirqoolaysa xildhibaankaasi. Si weyn ayaa isha lagu hayaa tallaabada ay qaadi doonto Somaliland ee ka dhanka xildhibaankani ka tirsan golaha wakiilada, iyadoo haddii dacwad noocaasiya lagu soo oogo laguna helo ay ka dhigan tahay inuu ku waayi doono xasaanadiisa, iyadoo sidoo kalena ay suuragal tahay in tallaabooyin kale laga qaado xildhibaankaasi. Ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ayaa weli isku hor fadhiya deegaano ka tirsan gobolka Sool, kadib markii la kala sad qaaday 15-ka bishii Agoosto ee sanadkii 2023-dii, markaasoo ciidamada milatariga Somaliland laga soo saaray saldhigyadii ay ka joogeen duleedka magaalada Laascaanood oo ugu caansanaa saldhigga Gooja Cadde, iyadoo halkaana looga qabtay ku dhowaad 300 oo maxbuus oo ka tirsanaa ciidanka milatariga Somaliland. Ayaana weli qorsheynaysaa inay mar kale dib ula wareegto magaalada Laascaanood, maadaama ay sheegato xaduud ahaan in dhulkaasi uu iyada ka tirsan yahay. Dowladda isku-tagga Imaaraadka Carabta ayaa la wadaagtay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya baaritaano ay sheegtay inay ku samaysay weerarkii looga dilay saraakiisha ee ka dhacay xerada Genaraal Gordon ee magaalada Muqdisho 10-ka bishii Februari ee sanadkani. Mas-uuliyiinta waddanka Imaaraadka ayaana soo bandhigay tuhun la xidhiidha in xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku lug leeyihiin weerarkaasi lagu dilay saraakiisha sarsare ee ka socotay Dubai, islamarkaana ay wax ka fududeeyeen. Macluumaadka ay dowladda Imaaraadku la wadaagtay mas-uuliyiinta sarsare ee Soomaaliya ayaa waxa uu si gaar ah farta ugu fiiqayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaasoo isagu damiin ka ahaa shaqsiga laayay saraakiisha Imaaraadka ee gudaha u soo galay xarunta Genaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Dowladda Imaaraadku waxay sheegtay inay baaritaano horudhaca ku samaysay qaabkii uu dhacay weerarkaasi iyo cidda u suuro gelisay askariga laayay saraakiisha Imaaraadka inuu gudaha u soo galo xerada tababarka Genaraal Gordon, kana mid noqdo ciidanka ay gacanta ku haysay oo tababaraysay dowladda Imaaraadka. Waxaana la ogaaday in ninkaasi uu ka soo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu dabiin ka ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, laakiin uu ahaa shaqsi ay soo dirsatay kooxda Al-Shabaab si ay ugu dhex darsato ciidanka dowladda Soomaaliya. Ilaayo hadda ma aanay helin warbaahintu macluumaad la xidhiidha sida ay uga falcelisay arrintaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii ay xogtaasi soo bandhigtay dowladda Imaaraadku oo ay sheegtay inay tuhun weyn ka qabto wasiirka gaashaandhigga iyo inuu wax ka ogaa weerarkaasi lagu laayay saraakiisha Imaaraadka. Waxaase warar la soo xigtay ay sheegayaan in madaxda sare ee dowladdu ay ka soo qaadeen dowladda Imaaraadka Carabta mid wareersan oo lafca toobin ku haysa, maadaama aanay suuragal noqon karin in wasiirka gaashaandhigga ee dalka uu ku lug leeyahay weerarkaasi waxna ka ogaa, laakiin ay macquul noqon karto inuu damiintay shaqsigaas oo aanu wax aqoona u lahayn. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa wixii ka dambeeyay markii uu dhacay weerarkaasi bishii Februari waxay cadaadis ku saaraysay hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya inay sameeyaan baaritaano macquula Si loo ogaado cidda fududaysay ama ku lug lahayd weerarkaasi oo loo arkayay sirqool weyn, islamarkaana loo dhigay saraakiisha Imaaraadka ee ku sugnayd gudaha Soomaaliya. Dhowr sargaal oo uu ku jiro kii ugu sarreeyay dowladda Imaaraadka Carabta ee ka joogay gudaha Soomaaliya, ahaana ninkii gacanta ku hayay tababarada iyo howlaha ciidan ee Imaaraadku ka waday gudaha Soomaaliya, ayaa lagu dilay halkaasi kadib markii mid ka mid a dhallinyarada askarnimada u joogtay gudaha xerada Genaraal Gordon uu rasaas kala daalay saraakiisha Imaaraadka oo halkaasi saacado ka hor soo galay. Ninkaas ayaana markii dambe isagana waxaa toogtay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada Kenya ee matala gobolka ay degan tahay Soomaalidu ee waqooyi bari Kenya ayaa waxay dalbanayaan in baaritaano dhaba la sameeyo, kuwaasoo la xidhiidha in sun lagu shubay qaybo ka mid ah deegaanada ay degan yihiin dadka Soomaalida ah ee ay matalaan xildhibaanadaasi waqooyi bari Kenya. Dalabka xildhibaanada ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii uu baraha bulshada ku baahay hadal mid ka mid ah waraysiyada uu bixiyey wasiir hore oo Kenyaan ah. Wasiirkaasi hore ee Kenyaanka ah ayaa waxa uu ku sheegay waraysi uu siiyey garyaqaan u dhashay dalka Kenya oo lagu baahiyey baraha bulshada in xukuumaddii uu ka tirsanaa ay ogolaatay sanadkii 1980kii in gobolka waqooyi bari Kenya lagu shubo sun aada u halis badan. Xildhibaan Deeqow Maxamed Barrow oo ka tirsan baarlamaanka Kenya kana soo jeeda gobolka waqooyi bari Kenya waxa uu sheegay inay doonayaan baaritaano dhab ah oo lagu sameeyo arrintaasi iyo haddii suntaasi ay ku duugan tahay gobolka ay Soomaalidu degto. Wasiir culus ayuu ahaa, madaxweynaha nin aada ugu dhow ayuu ahaa. Arrinta uu sheegay qofkii gobolka waqooyi bari Kenya ka imaada wuu dareemayaa, ayuu yidhi Deeqow Maxamed Borow oo ka tirsan xildhibaanada Kenya ee laga soo doorto Gaarisa. Waa nasiib darro weyn hadday arrintaasi jirto, ayuu sii raaciyay hadalkiisa xildhibaankani. Waxa uu sheegay xildhibaan Deeqow in arrintani ay baarlamaanka keeni doonaan si guddi baaritaan sameeya loogu saaro, wuxuuna sheegay in haddii arrintani ay run noqoto ay magdhow u raadin doonaan dadka degan waqooyi bari Kenya. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in ahmiyadda hadda ay tahay in ay saaraan in sunta laga baaro meelaha la sheegay inay ku shubtay dowladda Kenya. Bilow Kerow oo ah sanatar hore iyo dhaqaalayahan ka soo jeeda gobolka ayaa isna hadal uu ku soo daabacay bartiisa Twitterka waxa uu ku booriyey dowladda Kenya inay samayso baaritaano degdega. Xildhibaan Maxamed Cadow oo isna laga soo doorto gobolka ayaa hadal uu ku soo daabacay bartiisa gaarka ah ee baraha bulshada waxa uu ku sheegay dadka gobolada waqooyi bari Kenya waxay u baahan yihiin bogasho la xiriirta dhacdadani iyo tallaabooyin la taaban karo oo la qaado haddii arrintaasi ay tahay mid xaqiiqa. Qaar ka mid a dadka ku nool gobolka ayaa baraha bulshada iyaguna uga falceliyey arrinkani, iyagoo sheegay in hadalkaasi uu walaac xooggan ku abuuray. Xildhibaan Deeqow ayaa sidoo kale sheegay in dhankooda iyaguna ay dareemayaan walaacaas maadaama ay yihiin wakiilada matala bulshada degan halkaasi. Arrintani waswaas weyn bay waddanka ku keentay, khaasatan gobolkeenna, ayuu yidhi xildhibaan Deeqow oo hadalkiisa sii wata. Cyrus ayaa horay usoo noqday wasiir iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya. Xukuumadda haatan ee dalka Kenya ayaa wax jawaab aan ka bixinin hadalkani kasoo yeeray mas-uulkani horay uga tirsanaa dowladda Kenya. Ninkani waxa uu hogaamiye kasoo noqday garabka dhalinyarada ee xisbiga KANU dalka Kenya, wuxuuna xildhibaan ahaa 1997dii ilaa 2002dii. Mar kale ayuu xildhibaan noqday 13kii, waxa uuna ka baxay xisbiga KANU 1999kii. Ninkani oo ahaa shaqsi aada ugu dhowaan jiray dowladda Ayaana waxa uu sheegay in loo bareeray suntaasi lagu shubay gobolka Waqooyi Bari Kenya kadib markii dowladdu ay ogolaatay arrintaasi. Shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacan ka helaya saaxiibada beesha caalamka ayaa weerar dhanka cirka ah ku dilay ku dhowaada 50 dagaalame oo ka tirsan khawaarijta. Weerarkan ayaa ka dhacay deegaan u dhow magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug oo lagu magacaabo Baraagta Gurguurte, waxaana ka mid ahaa xubnaha lagu dilay sargaal sare oo lagu magacaabo Axmed Jiis, kaasoo lagu eedeeyey inuu qorsheeyey falal argagixiso oo badan. Ciidanka xoogga dalka ayaa ku daba jira haraadiga kooxda khawaarijta ah ee ku cararay duurka, iyadoo shacabka deegaanka ay uga mahad celiyeen sida ay uga go-an tahay soo afjaridda khawaarijta wakhtigoodu dhammaaday ee ku dhuumaalaysanaya deegaanada miyiga. Kooxda khawaarijta kama aysan hadlin weerarkani, loogamana baran inay ka hadlaan arrimaha noocan oo kalea. Hase yeeshee waxaa weerarkani uu ku soo aadayaa xilli ciidamada xoogga dalka oo taageero ka helaya shacabka deegaanka iyo ciidamada Maraykanka ay howlgalla culus ka wadaan gobolada dhexe ee dalka. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.